Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkeena xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 26-ka bisha koowaad, waana 26-ka bisha koowaad 2025-ka. Waxaan idin wadaa barnaamij aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah cadaymo muhiim ah ayaan idin wadaa, kuwaas oo ku saabsan qarashaadkii ku baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa Switzerland. Horey waxaan idinla wadaagay warbixin muhiim ah, laakiinse qaybo idinka mid ah ayaa su'aala ka keenay. Haddaba caddayntii oo rasmi ah ayaan idin wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado ciidamada laamaha ammaanka maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa iyaguna qalab cusub soo kordhiyey. Runtii waa qalab cajiib ah oo aad iyo aad loogu baahnaa, welibana shacab weynuhu ay aad ugu riyaaqeen. Haddaba talow qalabkan muxuu yahay iyo weliba howlgallada ka socda gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood? Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Bal haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe ma soo dhalinaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya like markasta, waxaan noo dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, inta muraadlana muraadkoodaan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu u fududeeyo. Soo dhawaada. Waxaan idin wadaa warbixin caddayna, taasoo weliba ku saabsan qarashaadkii ku baxay Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa wadanka ama dalka Switzerland. Horay warbixino hore waan idinla wadaagay, laakiinse tani way ka duwan tahay tii aan horeyto idinkula wadaagin. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, waa xildhibaano ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib aynu si toosa u gudageli doonaa. Soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, marka koowaad fariin muuqaal ah ayaan u wadaa dowladda Puntland iyo weliba ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Fariintan oo ka timi isla ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Bal marka koowaad fariintu waxay tahay ila daawada, kadib ayaynu si toosa barnaamijkeenii u gudageli doonaa.
Puntlaney, waxa tahay bahdayda Puntlaney, aan ka saarno buuraha Daacish, adigaa bahdilay cadowgeenni, annaygu hallee barbarkayga. Puntlaney, waxa tahay bahdayda walaale, aan ka saarno buuraha Daacish, adigaa bahdilay cadowgeenni, annaygu hallee barbarkayga Puntlaney.
Okay, haddaba aynu ku soconno, welibana aynu u gudagalno barnaamijkeena xasaasiga. Horey waxaan idinla wadaagay in qarashaadkii abid ugu tirada badnaa uu ku isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud dhankaas iyo safarkiisii Switzerland. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta si toosa u gudageli doonaa.
Safarkii hadda ugu dambeeyay Switzerland, hoteelada anigoo muddo badana aan Yurub waa kala aqaana aan joogay, hoteelka isku degay habeenkii 81,000 waa.
Oo dollar?
Exactly.
Calaa qof?
Calaa qof habeenkii.
Mise inta la socotaba?
Calaa habeen qofki. War askarigeenna oo annaga ciidanka ammaankeenna sugayo ee maanta meeshaan nabadda aan ku naanaalanayna sabab waa $190 u qaataa. Madaxweyneheennana habeenkii 100,000aas hotel ku jiifana. Walaalow, qof damiir leh miyaanan arrintaas ka hadlayna? Aniga iyo asaga isku tiital ma nihin, isku aragti ma nihin. Anigu heer qaranaan ahay oo heer qaranaan ka hadlaa, asagana heer kaaraanuu ka hadlooyo.
Kani waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana u xoogogaal og safar kasta oo u baxaya ama u aadayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horey waxaan idinkula wadaagay safarkii uu ku aaday Xasan Sheekh Maxamuud Switzerland inay ku baxday in ka badan lacag 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Maxaad u malaynaysaa halkii habeen ayaa halkii shakhsi, one person, waxaa ku baxaya 81,000 oo dollarka Maraykanka? Laba qof ma aha, saddex qofna ma aha, shan qofna ma aha, oo hal qol ma wada degayaan sida Soomaalida reer tabareedka masaakiinta ee Nairobi marka ay joogaan hal qol ayaa 10 qof lagu wada degaya. Ma aha, halkii qof iyo halkiisa qol 81,000 oo lacagta dollarka Maraykanka. Imise qof oo reerkiisa ah ayuu watay Welibana uu baashaal ahaan u watay. Tan safar lama oran karo ee tumashaa la dhihi karaa. Way tunteen, sababtoo ah huteelada caalamka waa kala qaali. Haddaad rabtid kan iska normaalka, iska caadiga ah, aan waxba laguu keenayn, waxba aan dhex oolin, waa qiimo hoose oo caadiya. Laakiin haddii aad rabto kan high classka ah, wax walba xataa waxaa lagugu keenayaa cidaad uba adaa xulanaya lagu leeyahay baa lagugu keenaya. Tani safar maahe, waa tumasho ayaynu dhihi karna. Dee wax kaloo aynu ku macnayn karno ma jirto. Halkii habeen 81,000 oo lacagta doolarka Maraykanka. Maxaad u malaynaysaa bakbakdii kale, faakhdii kale, baashaalkii kale, baabuurtii, xafladihii, cuntadii, dharkii, suudharkii? Maxaad u malaynaysaa? Halka askariga Soomaaliyeedna uu qaato wax ka yar $190. Waa $190 wax ka yar ayuu qaataa askariga Soomaaliyeed, halka askariga Ugandhiiskuna uu bil kasta u qaato $1,000 oo lacagta doolarka Maraykanka. Ogowna ku darso xisaabta, Ugandhiisku furimaha hore ma aado, mana dagaalamo, dagaalo culculusna ma galo. Meelaha furimaha ugu ad adag ee uuhda dagaalada ad adagna ay ka dhacaan waxaa la geeyaa ciidamada Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, lacagtan aad leedihiin xaggee la geynaya? Maydkan la cashuurayo, guryaha shacabka laga saarayo, masaakiinta, masaajidada Ilaahay ee la duminayo, arli kasta oo la xaalufiyey, waa lacag lagu tumanayo wey. Waa lacag hee lagu tumanayo. Ta kale, hal arrin ayaan idin xasuusinaya. Safarkii uu u aaday madaxweynuhu Switzerland shaqadiisa ma ahayn, xataa teetalkiisa ma ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda waa loo diri karaya, Xamse waa loo diri karaya, wasiiro kale waa la diri karaya. Maxay tahay sababta uu Xasan isagu uu u aaday Switzerland? Ta kale, caalamka ma jirto ama kama dhacdo, xataa caalamka ka kaalay, qaaradda madow ee Afrika madaxdeedu iskama safraan. Arki maysid madaxweyne markasta diyaarad saaran, arki maysid madaxweyne diyaarad ay baakin ugu jirto. Dalka markuu tago uu ka tegaya, dal kale ayuu aadayaa. Uganda ka bilow, Kenya, Tanzania, South Africa, Malawi, Mozambique, Ghana, madaxweyne iska safraya oo bilaa micno u soconaya arki maysid, ilaa shirweyn oo caalamiya madaxda caalamka uun mooyaane. Laakiinse waa madaxweynaha keliya ee diyaarad shidaal ku shubta, hadhowna ay baakin ugu jirto. Ogsoonaada, waa lacagtii shacabka laga qaadayay. Waxaasoo dhan lacagta lagu tumanayo, lagu raaxaysanayo, waa lacagtii maamada caanaha gadaa ee laamiga geeskiisa fadhida, miskiinka yar ee bajaajlaha ah maantoo dhan caydhinaya wixii uu soo shaqeeyey. Cashuurtii lacagihii laga qaadayey ayaa si fudud loogu tumanaya. Aynu ka gudubna haddaba, una soo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Warbixin cajiiba oo qurux badan ayaan idinka wadaa. Laamaha ammaanka ayaa soo kordhiyey qalab casriya, kaas oo weliba howlo fara badan fududeeyey. Talow muxuu fududeeyey? Bal marka koowaad muuqaalka ila daawada, kadib ayaan si toosa idinku sharaxi doonaa.
Wallaahi amnigu aad buu u fiican yahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waad aragtaa oo dee si fiican baa loo shaqaynayaa. Waa ku bogaadinaynaa maaragtay qoladan maamulka iyo qoladan shaqaynaysa oo maaragtay howlwadeennada ah. Aad iyo aad baad u mahadsantiin baanu leenahay. Waxaa la farkeliya fool ma dhaqdo. Haddaan la isla qaban wax, dee waxba ma hagaagaan. Magaalada amnigeeda iyo kala dambaynteeda way idin muuqataa, waa aragtaan. Waxaanu leenahay dee ku soo dhowaada Laascaanood oo amniyaho magaalo ah oo maxaan ku dhahay nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda iyo
Halkani waa bartamaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waa laamaha ammaanka oo wada howlgalkii amniga ahaa ee nolol maalmeedkooda ahaa. Waxaa jira howlgal maalin kasta la qabto oo iska caadiya, hase ahaatee howlgalkan shaqo kale ayaa ku guda jirta, taas oo ah cashuurta baabuurta iyo weliba bajaajleyda. Intaas oo laysku dhex wado ayaa haddana qalabka quruxda badan ee cajiibka ah ee ka muuqda halkaas ayay soo kordhiyeen. Haddii aad arki jirtay baabuur marka bahashan cas loo dhigo iska gudbi jirtay ama iska jiiri jirtay, maanta qalab casriya waa birahan dhaadheer ee dowladaha caalamigu ay isticmaalaan. Gaadhigu maantoo dhan halkaasu taagnaanaya ilaa inta uu cashuurta u ka bixinayo, bileedhka uu qaadanayo ama wax la kala furdaaminayo.
Cid riwaayad ama qooto qooto ku dhaafasahay ma jirto. Runtii waa qalab muhiima. Shacabka magaalada Lascanood iyaguna aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen. Waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin, xildhibaan, culimo, dhammaantood aad bay u soo dhoweeyeen. Tani waxa ay fudeydinaysaa kii cashuurta la dhuuman jiray ee meelaha kale la mari jiray, bajaajtii sida yar u disi jirtay. Maanta wixii ka dambeeya cid dusi kartaa ma jirto. Halkaas ayaa lagu kala xisaabinayaa, la eegayaa. Kan waraaqdii cashuurta ay ku taalo wuu gudbayaa, waa laga qaadayaa. Taayiro yarar bay leedahay, aayarun baa laga leexinayaa, wuu gudbayaa. Kii kale miyaa inta laga xalinayo ama qoraxd u dhacaso halkaasu taagnaanaya, ama lacagtuu bixinaya, ama wuu la ballamaya oo berrito ayuu tegi doonaa xafiiska oo uu soo cashuuran doonaa, cashuurtana uu bixin doonaa. Runtii aad iyo aad ayay u ammaanan yihiin laamaha ammaanku. Hadh iyo habeen, galab, xilli kasta waxay u taagan yihiin sidii ay amniga u sug lahaayeen, halka dhinaca kalena ay ka jeekimayaan baabuurta aan cashuurta bixin iyo weliba kuwa bixiyey cashuurta. Ogsoonow, xilligii maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay joogeen, kibir iyo xoog iyo weliba handadaad ayay ku hayn jireen bajaajta iyo baabuurta, iyagoo weliba ka buuxin jiray saldhigyada. Hal maalin ayaad arkaysaa 300 oo bajaaj oo saldhigga ka buuxa gudihiisa iyo daafihiisa, taas oo ah kibir iyo weliba handadaad, halka lacaga dheeriya laga qaadi jiray. Lacagahan hadda Muqdisho iyo laga qaadayo, lagu soo rogayo, way isku xidhan yihiin. Iyagana sidaasoo kale ayaa looga qaadi jiray. Laakiinse maanta maamul waxaa ka jira ka duwan maamulkii hore maleeshiyaadka, miday iyagu iska leeyihiin, wax walba si tartiiba oo gooniya loo xalinayo, cid layska xidhayo ama kibir lagu xidhayo aan jirin, gaadhin la qafaalanayo ama la jiidayo aan jirin. Waa la wada hadlayaa, waa la ballamaya, isla berrina xafiiska ayuu geenayaa lacagta, sidaas ayuuna waraaqdiisa kusoo qaadanaya. Fadlan muuqaalada noocan oo kale ah sii sheergareeya, cadowgu meel kasta u joogo si uu u arko, welibana uu uga naxo una dareemo in laga reestay. Hadda nala soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe masoodhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.